Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaanba, waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo saddex qodob inaan uga hadlo haddii Ilaahay idmo. Qodobka koowaad wuxuu ii noqon doonaa, haddii Alla idmo, niman yiri waxaan nahay Murusade oo magaalada Derri iskugu yimi oo nimankii sharwadayaasha ahaa ah sheegtayna magaca aan kasoo jeedo oo aanay shuqul ku lahayn, ku been abuurtay inaan kelmad meeshaan ka idhahdo, anigoo ah Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, oo labada saldanadood ee beesha Murusade mid ka mid ah, Galhareeri. Midna waxaan doonayaa inaan halkan kala dardaarmo beesha Xawaadle iyo beesha Mursade oo aan xaq u leeyahay maadaama aan dhaqan ah. Midna waxaan doonayaa in aan wax aynu samaynay beesha Mursade haddaynu nahay oo aan ku garab istaagayno dagaalka cadowga lagula dagaalamayo ee ciidamadeenu ay wajaheen, Xawaadle iyo Mursade ay wajaheen, in aan uga qayb qaadano qurbo joog iyo qaran joog midaan hay. Saddexdaa qodob baan doonaya haddii Alla idmo inaan wax ka yidhaho. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa ninka la yidhaahdo Hanuuniye ayaa horay wuxuu u yidhi: Ka kac nabadda huruday, ka kac nabadda huruday, kalsooniha la gaari. Ka kac nabadda huruday, kalsooniha la gaariyo kalgacayl walaalnimo. Hanuuniya hore u yidhi. Bare Maxamed Fiidowna wuxuu yidhi: Yaaryaaraysi male aanfadii kugu yahontaye, yuqlaa ciilka yaanbadaa xilligu nagu dul yokeeyey, kuyutoa colaadiyo fidnada kabisuula yurar, mayaxyaxe sallida yabaaradoon wadayamayuga, yalowbaa u baxay lagu qatala yururuceniye, yaabayey maxaa koorayo cob naga dul yo kalsheey. Mayaxyaxe sallida yabaradoon wadayamayuga waa waxa Muqdisho jooga, bilaa dhaqanka, bilaa dowladda, bilaa sifaha, bilaa maamulka, bilaa aqoonta, bilaa daacadda, bilaa wadaniyadda ah. Yalow baa u baxay lagu qatalay yururuceeniye. Yalow baa u baxay, kaarka yalowga ahaa, yalow baa u baxay lagu qatalay yururuceeniye, yaabaya maxaa koora yucubnaga dulyo kalshe. Shabaabu shaydaan yururuceeni leexsatay oo isqarxinayo, carruurtii laynayo oo carruurtii naftirkooda isqarxinaya. Waxaynu ku jiraa yamays hubuqa iyo yoohaal gudcura iyo boholo yaahu ah, halkaasaynu dhex naalnaa. Aniguna halkay maanta taagan tahay waxaan idhi: Ilaa been ka sheegiyo sheekadii dhammaato, xawaad loo jidaysiyo, Murusadihi ku shiree wana sheego'ini, waana sheego'ini. Shabaabay in laydin sii sheeg sheego, waana sheego'ini. Rabbi idin shakaaliyo, Rabbi idin shakaaliyo, shan meelood ka jabaqo, shanshadeeyo dhabarkiyo dhami shocobta feeruhu shabagidinka noqoye, naga taga sharwadayaal, shabaabay naga taga sharwadayaal, naga taga sharwadayaal. Isu keeno waa isku hal dhinaco. Hanuuniyana muxuu yidhi? Ka kac nabadda hurday, nabad Shabaab laga doonaay waa nabadiyo laga hurdo.
Sidaa darteed ka kac nabadda hurday. Wardadka wardadii kaca meelaad joogtaanba, dadkan hurdaya ee gobollada kale ee jiifaahi, Xawaadle iyo Murusade Shabaab keligood haddii Ilahay kuu roon yahay sooma dabar jari karaane. Hurdadiinu waa hurdo doqomeede. War doqon yahay, ka kacaan idin leeyahay, ka kaca. Labada reer say u kaceen u istaaga, oo say iskugu gurmadeen iskugu gurmada, oo dhawaqo siday iskugu dhega nugul yihiin iskugu dhega nuglaada. Intaasaan horta taa leeyahay oo hordhacaydii ah. Saddexdaydi qodobaanu galo. Nimankii Ceel Daraad ku kulmay iyo dhulkii barwaaqada ee yiri Murusado shiraynu nahay, niman karanlahaan nahay, haddii lay ku Murusado ahaan nahay, dariyaan iskugu nimi ee soo farfariistayow, Murusade waa bentii. Murusade gaal maaha, gaal u ekana maaha. Murusade dhaqan ou leeyahay oo dhaalim dulmiloobahoo dadka dulmiyo maaha. Murusade dumarka iyo carruurta ma laayo sida Shabaab ay tahay. Murusade ma saacido dhaqanka noocaasa. Murusade dhaqan iyo diin buu leeyahay, waa Islaam sunni ah oo la yaqaano, oo maatida dhowra, oo deriska dhowra, oo diinta dhowra, oo dhaqanka dhowra. Murusade isma qarxiyo, Islaam iskuma qarxiyo, masaajidada carruur dadka kuma laayo, culimada kuma laayo. Murusade dadka kama soo aruursado haddii lay ku weyl weyl sac ay nin u dhashay siciyo, haddii lay ku ruya guraan ugama tagto inta ku sheegto, haddii lay ku ruya waxa la yidhaahdo zaka ku sheegto, weyshii kama kaxaystaan. Oo faqriga noocaasa iyo dhaqan xumida noocaasa iyo maamulka noocaasa shuqulkuna mana qaataan mana noqdaan. Wixii meesha iile isku yimid kuwaasaad ahaydeen. Murusade dhaqan baa lagu yaqaanaa, waa nimanka dhaqanka Soomaalida ugu adadag ee xeeriya. Waa niman diinta Islaamka lagu yaqaano ee saxda ah ee aanay hareer marin ee ku dhega. Murusada Ilaahay kama been sheego, Ilaahayna ma oran dadka Islaamka ee ahlu tawxiidka laaya, dadka mu'miniinta laaya, dadka qaraxya dhex dhiga. Haddii Alle idankeeda leeyahay diinta ka been sheega, Ilaahayna ma farin. Intana meesha wuxuu isku yimi intaasay ahaayeen ay kusoo urureen. Mulxidkaa dhaama dhaqan dhaama, gaalka mulxidka ah baa dhaqan dhaama. Muslimnimo niman kugu dhaqayn iyo muuminnimo khaasa, war gaal maxasta kuu dhowro ood maganstaa dhama. Gaaladaa noo kiin dhantay oo kuwii meeshaas ku timid oo Mursada iska daaye, dhaqankiina dhaqanka gaalka mulxidka ha dhaama. Sababta oo ah saddex waxyaab waa idinku dhaama. Diinteenna kama been sheegi kariyo gaal oo isku diinba dee ma nihin. Diinteenna kama been sheegi kariyo, isku diinba mihi. Oo sida diinta aada u dhigaysaan ee aad diinta Islaamku waa laynta muslimiinta, waa boobka muslimiinta, waa haddii lay ku naxariis darro, waa haddii lay ku ronyo dulmi, waa kibir. Saasay diintu aqbalaysaa aad tirahdeen aad ku macnayseen ee jihaadkii aad ka dhigteen, ee jihaadkii Ilaahay aad ka dhigteen ee Islaamka ee mujaahidiin aad mujaahidiin ku sheegateen, inaad ficilkaa noocaasa fulisaan aan qarsoonayn oodan inkiri karin oo de wax dhacaya waxay ka dhacay haddii lay ku reeyaa meesha la yidhaahdo ma garanaysaaye Sobe, diinta Islaamkaa dhigaysa aad tirahdeen diinteenaad ka been sheegteen. Sidaa darteed isku diinba ma nihin, iska daa isku Mursada aynu nahay, xataa isku Islaam baynaan ahayn, iska daa isku Mursado. Diinta dad ay ku weyn tahay oo siday tahay u ilaashadaan. Dhaqanka noocaasa Mursadana male, mana ihidiin, dhiiggiisana mihidin, Shabaabu shaydaan baa tihiin. Waxaana Ilaahay idinkaga baryaya inuu dhabarka idinka jebiyo, Ilaahay idinkiisa. Waxaan se idin leeyahay, hana sheeganina, nama ihdine. Ilaah beenka sheegiyo sheekadii dhammaato, Xawaad loo jidaysiyo Murusadihii kuu shire, waana sheego ini sheeg Giinoo la sheego waana sheego'ini oo idin ducaynaya. Waxaana idinku leeyahay, Rabbi idin shakaaliyo shan meelood ka jabo oo shanshada iyo dhabarkiyo dhami shucubta feeruhu shabaq idinka noqoye. Shabaabey, naga taga shar wadayaal. War dadka ee orda oo naga dhuunta oo ka carara. Waxaan rabaa qofka Murursadaha ee meeshaa jooga in uu laabta ka naco nacaybka Ilaahay, ka been sheegidda Ilaahay, munaafaqa shaydaanku rartay ee mu'miniinta laynaya, ee dalkeennu madaxa kor uga qaadi waayey, ee dadka ee aabba iyo hooya iskaga iman waayeen, ee caruurtii iyo nin imsaa joogta Ceelbuur iyo Galhareeri oo aan tegi karin. Anaa rabaa inaan tago, inaan ku tukadaan rabaa. Imisaa sidayda ah shaydaan baa degay. Marka shaydaanka inaad la dagaalantaan waxaa la idinkugu dhaaranayaa, wallaahi, bilaahi, tallaahi, Shabaab waxay samaynayso inaan Ilaahay ogolayn. Waa Shabaabo shaydaan diintii ka been sheegay, dadkii muslimiinta ah dhibaateeyey. Diintii xataa lama fidin karo. Waxaa leeyahay, ma diintii Al-Shabaab aad igu wadaa? Qofka aad doonaysa, mulxidka aad doonaysa inaad soo muslimiso, xataa diintiiba laga fog. Waa niman danley ah, shaydaan ku adeegayo, wata dhaqanka Yuhuudda ee looga dhaqmo Israel. Ay iskaga mid yihiin calaamado badan oo ay ka mid tahay qaraxyada Qaza waxay ka geysanayaan Israel. U fiirsada, iyo carruurta iyo dumarka ay ku laynayaan waa iskaga mid. Kibirka iyo xumaanta iyo cadaawadda waa iskaga mid. Waxa ay Falastiin ku samaynayaan Israel waa wax laga soo minguuriyey ama ay wataan ama laga soo minguuriyey Yuhuudda. Wax dhaqan Islaam laga soo minguuriyey iyo dhaqan muslim ka yimid maahee. Jihaad, qof walbo jihaad u diyaar garow. Qofka aan hadalkayga maqal ee uu kusii raago, Ilaahay idamkiis ifkana waad ka degdegaysaa, aakhirana waa lagu cadaabeeyaa. Ee waxaad yeeshaa adduunkana sidaa dhaqsa uga bax, aakhirana cadaab baa ku sugaysa, xawralcayn baa ii imanaysa. Intaan dad islaam ma laayo, wallahi cadaabtiiyo sidaa kuule oo ku raadsanaysaa ku imaysa. War Rabbulciza yaa la isdoqmayni, ka soo baxa shaydaanka xeradiisa. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo, haddii Ilaahay ku ron yahay, waxaynu samaynay account dadka beesha Murusade dhegaysta iyo xataa beelaha kale uu nagu dayday idinkuna. Dagaal baa la galay, shaydaan baa la yska kaxaynayaa, shar baa la yska dulqaadayaa, nacab cadaab ah oo cadow ah oo dadka iyo dalka iyo diintaba weerar ku ah oo muddo ku joogay maaragtay haystay oo gagabiyey baa lala dagaalamayaa oo dhulkii degay. Haddaba kuwa Murursada qaas ahaan waxaan samaynay account magaalada ay tagaan ciidamadeenu hadda Maxaas jooga, Shabaab ceelkay ka gubayaan. Markii laga eriyo waa nacab, waxba ma hambaynayaan, waa kasii baxayaan, ceelasha waa gubayaan, dukaamada kii waxyaalaan waa gubayaan, cisbitaalada ku yaal waa burburinayaan, wax walba yaan nabad, yaan nolol iyo nabad kaa dambaynin, yaan dadkaas meeshaas la noqoto siiga lagu kala tegay. Taasay samaynayaan. Horta waa nacab, waa taqaanaa, waa caddahay inay samaynayaan. Markay ka baxayaan magaalada, meel kasta oo dadku nolol ka heli karaan waa sii baabi'inayaan marka laga eriyo, yaysan kala harin. Sidaa darteed dadka nolosha sida nolosha loogu soo celiyo waxaad samaysan akoon baynu samaynay, Facebookaygaad ka heli kartiin, meel walbaynu dhignay. Waa in waa gacan ammaanahay ku dhacaysaa. Dad xildhibaano iyo haddii la ku isku xiran ciidankeenna dagaal tegay baa lagu ridayaa. Faa-isaynu ka dhiganay xildhibaan, faa-isaynu ka dhiganay rog. Waa gabar aamina, waa gabar sharaf leh, waa gabar maaragtay dadnimada leh, waa gabar aan ku diirsanay, waa gabar walaalnimada iyo qadarinta mataqaana, waa gabar mursadanimadii ku weyn tahay iyo soomaalinimaduba. Sidaa darteed halkaa akoonkaa lagu rido lacagtaas. Soomaalidana waxaan leeyahay, war nooga dayda sida aynu waxaanu kala samaysanay fogaan arag beeshu ay ku shirto. Soomaalidana waxaan leeyahay sidaasoo kale u samaysta oo nooga dayda, isla markaana wax fiican ha idinka soo fuleen oo walaal jeclidu ay kow tahay. Ka kac nabadda huruday, kalsooniha la gaare, ka kac nabadda huruday, kalsooniha la gaariyo, kalgacayl walaalnimo. Waraynu iswalaashana meelaynu joognaba.
Beesha Mursada waxay idin leedahay Soomaaliya aan iswalaashano. Intaasna intaasaan uga soo iyadana uga gudbaya. Waxaan doonayaa inaan beesha Mursada iyo Xawaadlo isku duuban la hadlo. Waxaan ku faraxsanahay isku duubnidiin. Waxaan leeyahay iskaashigiina waa sida loo baahan yahay dadku inay u midoobaan. Haddii Alle idankeeda weligeena saasaan u midaysnayn. Hore waataan idiin idhi, waar Xawaadlow, intaan waxaad noo tihiin waa naqaanay, waxaan idiin nahay garta. Adduunyada waxaa ugu daran qofku waxaad u tahay keliya hadduu yaqaano, laakiin wuxuu kuu yahay uusan aqoon, oo adiguna aad jeceshahay, isaguna maarata uusan halkaa aadan u joogin. Haddii aad noqotaan, wuxuu yidhi, ninaad dhashay kuma dhalin. Hadday arrintu noqoto, waxaan anigu rabaa in ay maaragtay laabta laga gasho. Eg dhawaqii ugu horreeyey Xawaadle yiri, reerkii ugu horreeyey ee soo gurmadeeyey ay ahaayeen. Waa inaan horta taas meel ku guntanay, taariikhda kamid noqoto. Waxaan u baahanahay in mar walba ay halkaas taalo. Xawaadlo waxaan rabaa inaan idhaaho inaadna barataan baan u baahana dabeecadaha. Dadku ma wada noolaan karaan haddaysan dabeecadaha aqoon. Mursaduhu waa basbaas. Basbaas haddaadan farta inta gashato aad gacanta ku hayso, xanuun iyo dhibaato kuguma, ama aad xataa ismariso, wax dhiba male. Laakiin carabka haddaad saarto, kulaylkiisa deerimaadkiisa waad arkaysaa. Berigii dagaalku u dhacay ee halka dagaal ee keliya nin la dilay iyo laba layska dilay iyo afar lays, waxaas waa waxay nolosha, waa sunnaha nolosha. Laakiin dagaal duulaan ah oo Mursadaya Xawaadle dhex mara hal marow dhacay. Halka marna guul anigu waxaan u aqaanaa sida Xawaad la yeelay, sida Xawaad la yeelay baanu guul u aqaanaa. 350 nin iyadoo ay ka maqan tahay nimankii yiri nabadan ka qaadanaynaa, Soomaali ku dhacdo gob ihi ma jirin. Su-aasha isweydiina waxay 350 haddaan inta weerar qaadno, 350 kale aan dilno, 350 kale nagala dilo, 700 aan jiifnaa. Walaalkaa kaa dhimay iyo kugu dhimayna waxa ku jira oo nuxur ah male. Sidaa darteed aynu samayno rag dhaaf ragkasi rooni. Labadii ugaas waa kuwii iskugu yimi, ninkii la oran jiray Ugaas Faracadde iyo Ugaas Khaliif. Annagu waa inagii maahmaahooyinka badan ka bixinay, gabayo gaf ah oo ama markaas ha way jireen gabayo haddii ku digasho ah, laakiin waxaa laga fiiriyaa gabayga ku digashada lagama fiiriya, waxaa laga fiiriya iyo kan hore iyo kii hore canaanta iyo kii horeto dhaarta ah oo Mursado ku dhaaranaya. Wax dhiba male. Waxaa muhiim ah wareerku maxay ku kala dhamaadeen? Marka dambe waxay ku kala dhamaadeen in Ugaas Khaliif yidhaahdo, "War Ugaas Faarax, maxaad ka tiri wixii Mursaday Xawaadle ka dhex dhacay?" "Waxaan ka eriyo godan u qoday, adigu maxaad ka tiri?" Ugaas Faracdana, Ugaas Faracna wuxuu yidhi, "Anna waa ku duugay." Sidii u duugnada is arag aragga ciyaaraha gobollada waa waxaan weligood horay u dhicin. Ciyaaraha is arag aragga kooxaha maxaa ahay gobollada waad ogtihiin oo Abgaal iyo Mursada way isdileen, oo Mursada iyo Habargidir way isdileen, oo Xawaadle iyo Habargidir way isdileen, oo Xawaadle iyo Abgaal way isdileen, oo Abgaal iyo Habargidir way isdileen. Labada isu dhumana waa Mursada iyo Xawaadle. Weli is arag laba aan is aragu ma jirto. Is arag aragga labadaasaan is arag. Xeer bay ahaydoo meel baa la dhigayo. Waa tii meeshii la yiri haddii Alla qadarkeeda leeyahay, ninka la oran jiray markii la dugay, waa tii lagu ducaystay ee Ugaas Khaliif uu yidhi, "Ninka Xawaadlaha ah ee godkaas aan qoday ee ugaaskaas uu ku duugay, colaad Mursade iyo Xawaadle laan go'day ama gaabatay Allaha ka dhigo, gurigiina ha bo'o." Ugaas Faaraxna uu u yidhi aamiin. Ee sidoo kaleto uu yidhi Ugaas Faarax, "Ninka Mursade ee colaad Xawaadle qoda, xoolaha, xineenyaha, xoogga intaba Allaha tiro, faracii ha go'o." Waa ninkii. So marka horta meeshii horta wax noo yaalaane, midnimo intii kasii weyn baan horta u baahana. Waa idinku ammaanaynaa sidaad usoo dhaweysa. Horta waxaan ku faraxsanahay inaan noqono reerkii ugu horreeyey ee soo gurmada dhawaq u dhigo. Waxa in la wada yahayo macnaa ma sameeyaane, sidii looga falceliyo bay ku xidhanta. Inaan idin imaado waa ku faraxsan, idinkugu soo horray. Laba, In aad sidii gobonnimada aad noo soo dhaweysaan ama aan isula jaan qaadnay waa ku faraxsana. Kaftanka haddii Ilaahay kuu roon yahay waa ku faraxsana. Ninka la yidhaahdo Sambalolshe uu yidhi ruwaygu waa jinka, isagaa arka. Shabaabna waa jin, Murusadana waa waraabe. Ruwaygaa arkay inay noo yimaado, waa ku faraxsana. Kaftankaas waa ku faraxsana. Waxaan rabaa marka, weer dawac baa idinka dhex dhawaaqay baan dhaweyd. Weer dawac baa idinka dhex dhawaaqay le. Markii lacagta uu qaybinayay ninka la yidhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay guddoomiyaha degmada Beledweyne Cali, ninka la yidhaahdo guddoomiyaha, markii lacagta uu qaybinayay 10,000 uu nimanka siinayay, weer nin aad weer dawac u qabto dhalaho tiban jilicsan oo gar yacad laho yaabano saas madaxa qoorta gadaashiisa salaaxa aad u qabto, nin tuulo ku yaaban baa hadlayo. Wuxuu yidhi ruway, wuxuu yidhi nin walba uu ruway gar leh, ruway gar leh ugaarso. Haddaba waxaan leeyahay, annagu dabeecadaan leenahay waxba ma cafino, gefka ma cafino, waranka ma cafino. Horta inaadna barataanaan rabaa, inaadna barataanaan u baahna. Waxaan rabaa maalintii la heshiinayey ee colaad Murursado la duugayey iyo Xawaadle, aabbahay oo wiil yar ah oo faras iyo waran wata ayaa ugaaska Murursada u dhawaaday. Markii la ducaysanaye la duugo colaadda, wuxuu yiri, waa yar yahay markaas, weli saldanada laguma wareejin, wuxuu yiri, "Ugaas, Xawaadle weerkaa ku badan," wy Xawaadle weerkaa ku badan ee maxaa laga dhahayaa? Waa kanoo kale moogta weer ku meel lagu heshiiyey iyo dhaqan male sidiisaba. Waraabuuna u egyahay, laakiin waraabo maaha saa taqaanaa. Ugaaska inta u dhawaaday oo intuu Qaas Khaliifo inta u dhawaaday yuri, Weerka maxayn ka yeelaynaa?" Waa jaahilka noocaas oo kale oo colaadda iyo nabadda aan kala aqoonin oo golo fiican waa waxa weeye, waa waxaan dhaqan lahayn moogta. Nin walba uu rawaay gar la soo dil, waraabanimada waa qaadaynaho dhurwaay annagaana la yidhaha waana qaadan. Horta weernimada ha qaato midka noocaas oo ha aqbalo weerka Xawaadle. Xawaadle oo dhan maaha, weerka Xawaadle. Horta saan Murursado markaan nahay waraabo oo aqoonsanay, horta weernimadiisa ha aqbalo, iskana qabto. Weerku maalin walba yuusan idinka dhex ihin, dadku isku diraya iskuna dilaya. Weerka kelmad baan leeyahay. Maandhow hadda ka horaa weer annagu haddii lay weerku waa noo egyahay sidaadoo kaleeto. Weer dufulaalow, weer dufulaalow, hadda ka horaa weer qooqanaa noo yimi, weer qooqan baa sidaadoo kale qooqan baa noo yimi. Wixii ka soo raacayna waa la ogyahay. Ee waxaad samaysaa, ha noqon weerkii wasmada tegey ee lasoo wasay. Waxaa la yidhahdaa intaa u dhaafi maayo bay yidhaahdaan. Afkaaga waxaa saxdaa iyo runtaanaad ku sheegtaa saxa, yaan lagu soo uuraynin. Maandhow waraabe ma sahlana. Ee waxaad yeeshaa muuqaagay nacasnimadaadu ka muuqatay. Weerkii qooqay ee lasoo wasay ha noqonine, edab yeelo, dadkana ha ka nabad galaan, colaadna Xawaadle iyo Murursadaha u abuurin. Aabbaha baa cuqdadkaaga tegay oo waad cuqdadaysan tahay. Colaadii Xawaadle iyo Murursada way dhammaatay. Aabbahabaa wuxuu ahaa bahal dhintay. War waa la heshiiyeeye, aabbaha gablanya waaba gablamayo. Adigu hadduu ku dhalay nin miihide. Waxaad ogaataa haddii awowgaa cuqdadaysnaa oo aabbaha cuqdadaysnaa oo cudurkaa kaaga tegay, Xawaadle iyo Murusade waa ka heshiiyeen. Waxa kaa guuxaya ee orodo weerow weerarkaaga Xawaadle gaarka ka ahee dhaqanka aan lahayn isu gooniyeysta. Xawaadle iyo Murusade waa heshiisa. Intaasaan ku leeyahay, weerkana intaasaan leeyahay. Waxaa intaa ii dheer oo aan hadalkayga kusoo gabangabanay, yuusan ila fogaanin.
War niman yahow, lacagtan aad tirahdeen waxaa la siinayaa ninka nin soo dila, armay wax kala abuurtaa, armay fidne kala dhalisaa, ama qaar xoolahow sida weerkaas oo kaleeta niman Murusadaa soo dilaan, dabeetana wixii godka lagu duugay ama haddana dib uga soo qodmaan, ama haddana inta dib uga soo qodmaan haddana ay noqoto hadda walax aan ka adagnahan haysanaa ee waxaan laga adkaan karin amay dhashaan. Arrinka noocaasa waa inaad ka baarad degteen oo guddoomiyey adiga iyo siyaasiyiintu ka tashada, ka fekera. Weerarkaa ku badan meesha, weer doqon ah oo liito sida kiyoo kale dhexdiina ka yidhahdaa waran la oran doono, markaasaa kasoo raaci doontaa iyo cudur intaas ka weyn. Marka intaysan oo ka dhicin cuclayaasha noocan ah kasii fikera. Wax badan waa inaad kasii fekertaan, waayo colaadda waxaa laga yaabaa inay kuwa ugaarsan maagaan ee ay rag Murusadaa soo laayaan, ee Murusadana waa waraabe ee uu yidhahda aaway weerkii, ee uu duhur meel walba ku kufsado. Dhibaato aan hadda dhibaato xal loo heli karaan joognaahay nimada waxaas iyaysan xal waxaynaan u heli karin. Xawaadlow, iyaynan aysan nagu dhicin intiisa waxgaradka ah ee dadnimada lahay, xawaadlaha dhaladka ahow. Weerarka noocaan aha idinku jira waxaad yeeshaan horta iyaysan idinka dhex dhawaaqin, waa qodob. Laba, yaysan haddii la kuri arrintaasna aada guddoomiya ha looga fekero, dadku ha isku noqdo. Wax wanaag aada ugu jeedaan waa cadow Shabaab in la dilana waa sax, waa nacab, waana tahay inaan nabarra la dhacno, waa sax inaan madaxooda iibsano, laakiin waxa wanaagsan aan rabno waxaa ku lifaaqnaan karaa oo ka dhex iman kara waxun, waayo wuxuna nagu idinku dhex jira, dad liita idinku dhex jira oo ha tira yidhahdaana weerarkii ka dhex. Waxaan uga mahad celinayaa dadkii meesha ka dhawaaqay: "War waa gaf, war waa gaf." Rag badan ayaa qaarna waa qosleen, weerarku waa qosleen meesha. Inta kaleeto inta qoslaysa waa weerarka, weerarkaasaa idinku dhex jira qoslayay. Ragna waxaan waa maqlayay raggii yiri: "War waa gaf hadalkaas, war waa hadalkaas waa gaf, maya, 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 hadalkaas waa gaf." Raggii af Soomaali niman loo dadalama nihin annagu, ogaada Mursadan afka aabihii iyo hooyadii baynu. Marka sidaasaan leeyahay, aad baynu idin jecelahay, xumaana idin lama jeclin, laakiin sidaynama Mursadan la yidhaahdo inji siima dayno wanaaga iyo abaal, injina siima dayno xumaan ah. Aad baan dhammaantiinba idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.